إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المزمل. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkii Qur-aanka. Darsigeenu caaw wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Lmusamil. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Lmusamil. Qur-aanka tirsigiisa marka la fiiriyo waa suuradda 73 misxafka meesha ay kaga qoran tahay. Amaa tartiibka xagga soo degidda nabiga ay kusoo degtay calayhi asalaatu wasalaam, ama waa suuraddii saddexaad ama waa suuraddii afraad. Suuraddu waxay ku jirtaa suuradaha Qur-aanka ugu soo hordegay ayay ku jirtaa. Suuraddan waxaa la sheegaa waxaa kasoo hordegay oo keliya laba suuradood. Waa Suuratul Calaq oo Qur-aanka ugu soo hordegtay iyo Mudathir. Laba ka horeysay markii la yidhaahdo waa labadaas suuradood. Haddii la yidhaahdo saddex baa ka horeysayna, waxaa la sheegaa waxaa kasoo hordegay Calaq iyo Nuun iyo Mudathir. Saddexdaasaa kasoo hordegay ayaa la yidhaahdaa. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay waa 20 aayadood Kuufiyiinta agtooda, waa 19 Basriyiinta, waa 18 Xijaaziyiinta agtooda. Jumhuurulculamaa waxay qabaan suuraddani inay maki tahay oo Qur-aanka Maka kusoo degay ay tahay dhammaanteed. Mathalan, Ibnu Kathiir markuu tafsiirinayo wuxuu ku bilowdaa oo ku furfurtaa oo uu yidhaahdaa: Suuratu Lmuzammil wahiya makiya, waa Qur-aanka Maka kusoo degay. Waxaa laakiin la sheegaa laba aayadood oo suuradda ku jirta in ay Madiine kusoo degeen. Saa darteed ayaa waxay isku dayay baxhiga inuu dheereeyo Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa. Wuxuu leeyahay dhammaanteed suuraddu waa maki kolkii la fiiriyo sida uu yidhi Xasan iyo Cikrama iyo Cataa iyo Jaabir. Laakiin Ibnu Cabaas iyo Qataada waxay yidhaahdeen suuraddu waa maki waxaan ka ahayn laba aayadood. Labadaa aayadoodna waxa weeye: wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila wadarnii walmukadibiina ulinicmati wamahilhum qaliila. Labada aayadood. Suuraddu kolka la fiiriyo waxa ay ka hadlayso iyo waxay xambaarsan tahay, waxay u badan tahay suuraddu oo aada suuraddan loogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam tacsi loo tacseenayo iyo sabir nabiga la sabirsiinayo iyo dejin la dejinayo qalbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, si uu rasuulku u kor noqdo uu rasuulku calayhi salaatu salaam ugu dego Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey. Muuminiintana waxaa in badan lagaga waramay waxa uu hogaaminayaa waxa macnaha liibaantoodu ay ku jirto oo xaaladooda wanaajinaya adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waxaa kaloo ku jira suuraddan in badan goodi iyo hanjabaad loo hanjabo qolyaha gaalada ah oo loogu hanjabo meel xun inay ku dambeyn doonaan duqyaankooda haddii ay kusii socdaan oo ayna isgaranin Oo Ilaahayna u toobadkeenin subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddan ku jira oo aakhirkeeda lagu sheegi doonaa maalinta yowmulqiyaamo waxyaabaha dhacaya ee dhibaatada ah ee bilow aadamku ayna u adkeysan karaynin, suuraddan iyadana in lagu sheegay oo lagu xusay. Suuraddu waxaa kaleeto ay ka hadashaa oo ay tusaalayaal usoo qaadataa shareecada Islaamka fudaydkeeda iyo Ilaahay siduu u fududeeyey subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay siduu ugu dhimriye ugu naxariisto Ilaahay addoommadiisa subxaana wa tacaala, iyo siduu Ilaahay xataa wax walbo ila yimaadaan oo wanaagsan thawaab weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga abaalmariyo acmaashoodii wanaagsanaa. Suuraddu sabab nusuulkeeda riwaayooyin fara badan ayaa la sheegaa. Waxaan kusoo koobaynaa, aan kusoo gaabinaynaa, suuraddu waxay kusoo degtay xadiidkii ay soo saareen Bukhaariga iyo Muslimka oo ah min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida uu Jaabir uu sheegayo, waxaan tegay buu ihi meesha la yidhaahdo Xiraa, oo meesha nabiga loogu waxyooday calayhi salaatu salaam ee uu tegi jiray. Wuxuu ihi markii aan meesha xoogaa soo joogay ayaan buurta ka soo degtay buu ihi. Waa la ii dhawaaqay, markaasaan dhinaca midig fiiriyey, waxba ma arag. Bidix baan fiiriyey, waxba maana arag. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ihi dhinac walba waan fiiriyey, waxba ma arkin. Kadib baan madaxayga kor u qaaday, xagga samadaan fiiriyey. Waxaan arkay buu ihi isla markiiba isagoo oo uu ii yimid kii igu imaan jiray Xira meesha la yidhaahdo, isagoo kursi ku fadhiya. Waa Jibriil wuxuu ka wadee samada iyo dhulka dhexdooda. Markaasaan wuxuu yihi nabigu soo noqday, waan soo cararay. Markaasaa waxaan idhi buu ihi dathiruunii, dathiruunii, iddada, iddada. Haddii riwaayadaa la fiiriyo suuraddeenna ma qusayso, maxaa yeelay waa yaa ayuha almudathiru, ehelkaygii markii aanu imid iddada, iddada ayaan idhi. Laakiin riwaayo kale waxay tahay ehelkaygii baan u imid, markaasaa waxaan idhi zammiluunii, zammiluunii. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala yaa ayuha almudathiru, sida aan ku gaadhi doono suuradda soo socota. Jumhuurulculamaa laakiin waxay qabaan oo ay leeyihiin nabiga qadiyadaasi markay ku dhacday gadaasheeda waxaa la soo dejiyey yaa ayuha almuzamilu ayaa la soo dejiyey, ayay jumhuurulculamaa ay qabaan. In yaroo baraarujina, waxaynu nidhi suuraddu waa maki baynu nidhi, laakiin culimada barhkood waxay qabaan laba aayadood oo suuraddan ku jirta inay Madiine kusoo degtay. Sababta khilaafkaa keentay waxay tahay suuradda salaatuleylka ayay marka ugu horeysa ee bilowga waajibinaysaa, gadaalla waajibkaasaa la fudaydinayaa. Aayaddaa marka lagu fudaydinayo ayaa sababta loo fudaydiyey waxaa lagu sheegay waxaa ka mid a inuu Ilaahay dagaalka iyo jihaadka uu ku sheegay. Jihaadkana nabigu intuu magaalada Madiina uu joogay baa la waajibiyey, Maka laguma waajibinin. Saa darteed ayaa waxay yidhahdeen waxay kutusaysaa aayaddaasi inay meeshay kusoo degtay Madiina ay ahayd, laakiin suuraddu waa makiyo.
Wax badan suuraddan waxay isshabahaan suuradda ka hooseysa ee Suuratul Mudathir. Marka insha Allahu tacaala suuradda maadaama ay labadan suuradood isku xidhan yihiinba, ilaa la dhahaba waaba hal suurada, insha Allahu tacaala dhammaadka kolkaan suuraddan dhammayno Mudathir baynu wixii macluumaada ku jira sheegi doonaa. Yaa ayuhaa hooy almuzammilu, kan isduuduubayow, aslulkalima almutazammilu, kan isduuduubayow, qumkac alleyla habeenka, ilaa qaliilan wax yar mooye, nisfahu habeenka barhkiisa kac, aw inqus ama ka nusqaami minhu xaggiisa barhka, qaliilan in yar, aw amase zid ka siyaadi oo ka kordhi calayhi korkiisa oo kor u soco, waratil tartiibi alqur'aana qur'aankana tartiilan tartiibin tartiibi qur'aanka. Bilowga suuraddu waxay ku bilaabatay dhawaaq. Waxaynu nidhi usluubu nidaa bay suuraddu kolka horeba ku bilaabataa. Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, isduuduub kuma yaallo.
Aayaddani waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo cararay, isagoo gurigiisa yimid, qadyadii Khadiijiya isaga dhex martay. Nabigu isagaa wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduduuba." Laakiin laguma daynin intaa, waxaa la yidhi: "Kan isduuduubayow." Isagoo hadalku yidhi baa loo isticmaalay, "Kan isduuduubayow, kac." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weliba maxaa lagaa rabaa? Qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii istaag oo tuko wax yar mooye. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muxamed, habeenkii istaag. Macnaha intaad istaagto taagnow ma aha. Waxa weeye, salaadda maxaa lagu tukadaa? Asalka salaadda taagnida lagu tukadaa. Salaadda u istaag oo tuko inta in leeg. Qum illeyla baa la yidhi, habeenka o dhan ma kulligiiba? Ilaa qaliilan, wax yar mooye, wax yar mooye, in yar mooye. Waa loo xadiday oo waxaa la yidhi: nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi. Nabiga kow waxaa la yidhi habeenkao dhan istaag. Habeenku waa imisa? Waa 12 saacadood. Waxaa lagu yidhi khiyaar baa lagu siine, habeenka barhkii istaag. Waa imisa saacadood? Waa 6 saacadood. Ama haddaad daasho, ilan bilow aadan baa tahay, bilow aadankuna waa iska daciif, in yar ka nusqaami. Adigu in yar ka nusqaami. U fiirso, maxaa la yidhi? In yar ka nusqaami. Nusqaami lama odhanin, laakiin in yar ka nusqaami baa la yidhi. Aw inqus minhu qaliilan baa la daba dhigay. Qaliilan, wax yar. Maxay noqonaysaa marka? 4 saacadood, 5 saacadood meelaha. Aw amase zid calayhi, ka kordhi. Imisuu habeenka niskiisuu? 6 saacadood soo maaha? In yar ka kordhiyo, 7 saacadood, 8 saacadood taagnow. Maxaa soo hadhaya marka? 4 saacadood. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Maxamed. Aba rasuulka wax saa u adag ee uu iska dhaqay ee culays ee saaran intee buu leegyahay? Dibu laabta. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'akhara. Dhammaanba waaba loo dhaafayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa la leeyahay habeenkao dhan istaag 6 saacadood, in yar ama in yar ka badan. Nabiga waxaa la yidhi: waratil ilqur'aana tartiila. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qur'aanka markaad aqriyaysa tartiibi. Ilaa nabiga waxaa la yidhi habeenka o dhan salaadu taagna soo maa? Salaadda maxaa lagu tukadaa? Qur'aanka. Qur'aanka salaada lagu tukanaya waa noocee? Si ragcaduhu kuugu bataan miyaad dabada ka maraysaa? May. Xataa qur'aanka aad ku tukanaysa, waratil qur'aana tartiilan, aqri, tartiib u aqri. Caisha waxay leedahay radia allahu canha, suurad gaaban buu nabigu aqrin jiray oo salaada ku tukan jiray ilaa ay suurad dheer oo kala noqoto nabiga calayhi salatu wasalaam. Qur-aanka markuu aqrinaya nabigeennu, xuruufta haddaad tiri is idhaahda waa tirin karta bay yidhahdeen asxaabtu. Waxay leedahay qiradiisu way wada madneed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waratil ilqur'aana tartiilan. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka tartiibiya. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu salaam matalay oo fuliyey amarkaa Ilaahay dhammaantii. Maxaa la yidhi? Habeenkii istaag, wuu istaagay ilaa gomaduhu dildilaacaa nabiga calayhi salaatu salaam. Qur'aanka tartiibi baa la yidhi, wuu tartiibiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaga darantee hal ragcada moogtin inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday suuradaha ugu dheerdheerba qur-aanka, ilaa asxaabi nabiga gadaal kaga soo xidho is yidhi: "Bal nabiga la tuko." Uu is yidhahdo: "Maxaa kugu watay? Maxaa kugu watay?" Is yidhahdo. Gadaal baan kaga soo xidhay buuhi. Baqaruu bilaabay, waxaan islahay buuhi xoogaa meelahan yara dhexdiiyuu ku istaagayaa. Haddana markii dambe hoos waxaan islahay show jus buu dhammaynayaa. Haddana waxaan isla ila kolkaa daashmoogta naftu marba waxbay kuu sheegaysaa, wuuna xishoonayaa dee Nebi Maxamed buu salaad la galay, kama bixi karo. Baqruuba ka baxayba. Kadib waxaan siri buuhi: "Khalaas dee dhaafiba maaya Baqra." Haddana Ali Cimraan ilaa Niso laisla gaadhay. Bilahi bidin ku dhaariya, ka warrama. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka markaad aqriyaysaan ku sawdeeya buu yidhi nabigu, ku sawdeeya.
Hannu buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Magacan dhinaca qaldan isu rogaya odhan mayno, ku sawdeeya buuhi nabigu alayhi salatu wasalaam qur-aanka. Qofka aan ku sawdaynin qur-aanka annaga naga mid maaha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaa nabigu qofka qur-aanka sida qurux badan u aqriya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhegaysan jiray qiraa'a si qurux badan loo aqrin markuu arka nabiga calayhi salatu wasalaam. Saa darteed Abu Muusa Alashcari kolkuu nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkiisoo qur-aan aqrinaya uu ag maray, wuu dhegaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu yidhaahda waxaa lagu siiyey mazaamiirtii aali Daawuud oo kaleeto ayaa lagu siiyey. Qur-aanka waxaa la rabaa intaa kolkii la isu geeyo, qur-aanka markii la aqrinayo, qur-aanka in la tartiibiyo. Tartiibta lafteeda nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qur-aanka markaad aqriyaysaan tartiibiya, gabayga sidiisoo kale ha u aqrinin buu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam. Iyo hadalka la jabqiyo samaan arag sidaasoo kaleeto ha u aqrinina. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu nabigeenna uu leeyahay. Qur-aanka marka tartiibta la tartiibinayo, shay waliba xad buu leeyahay. Ogaada, shay waliba xad buu leeyahay, ma jiro waxaan xad lahayn. Ilaahay baa khalqiga abuuray, soo ma inuusan shay waliba xad leeyahay baan tusayaa. Laakiin Ilaahay markuu khalqigoo dhan abuuray xuduud buu samaystay. Miyaa loo gudbi karaa? May. Waxaan xad lahayn sidiisaba ma jiro. Aqrinta qur-aanka la aqriyaa haddaba xad bay leedahay. Haddaad tartiibin xataa tartiibtu xad bay leedahay, xadkiisa waa inaadan ka saarin ilaa qur-aankii isu bedelo inuu ku darmado sawdka bilow aadanka oo kaleeto, ilaa la garan waayo macnihiisa, ilaa ay ka dhalato laxni uu ka dhasho lama ogolo. Saasoo kale in loo jiijiido lama ogolo. Saa darteed quraa fara badan oo qur-aanka aqrida ay rag fara badan oo culimadii la dagaalameen oo yidhahdeen qaabkan maaha qur-aanka in loo aqriyo. Maxaa lagaa rabaa marka? Awooddaada inta ah qur-aanka tartiibi, sida ugu qurux badanna u aqri qur-aanka, sida ugu quruxda badanna u aqri qur-aanka. Ha laxninin, adoo ilaalinhaya makhaarijtiisa iyo xuruuftiisa, adoo ilaalinhaya qur-aanka si macaanida qur-aanku aysan u qaldamin. Sidaasaa laga rabaa qur-aanka inaad u aqrido. Kow, yaa ayuhaa hooye almuzamilu kan isduduubayow. Lafdiga meeshan meeshaad ku aragtaanba aayaddan oo kale, nazala calayka alqur'aan oo kaleeto, almuzamilu oo kaleeto. U fiirsada, almuzamilu maaha, almuzamilu weeye. Maxaa yeelay kelmadahani asalkoodu laba ta'ood bay lahaayeen. Hadday hal ta'a ku jirtayna ta'dii waa la bedelay oo xaraf kalea loo bedelaa, sida tanazzalu lmalaa'ikatu oo kale. Tatanazalu qur-aankana somadan ku arag way soo aroortay tatanazalu. Asalku wuxuu ahaa almutazammilu. Yaa ayuha almudathiruna waa lamidoo almutadathiru bay ahayd. Marka maxaa la isku idqaamay? Waxaa la isku idqaamay miimkii iyo za'dii iyo ta'dii. Markaasaa maxay noqotay? Almuzammilu. Marka waa inaad labadaa shadba ilaaliso. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qumkac alleyla habeenka oo tuko, ilaa qaliilan wax yar mooye, nisfahu barhkiisa tuko, aw inqus ama ka yaree minhu xaggiisa qaliilan wax yar, aw zid ama kordhi calayhi korkiisa, waratil tartiiba alqur'aana qur-aanka tartiilan. Cajaa'ib. Nabiga waxaa la yidhi habeenka kulligii kac ama barhkii kac ama ka yaree baa la yidhi nabiga. U fiirso, hoos marka loo dhigay ee la dhimayo lafdiga la daba dhigay fiiri, qaliilan baa la daba dhigay. Aw inqus minhu qaliilan, in yar ka nusqaami. Haddana aw zid calayhi baa la yidhi, kordhi, laakiin lama odhanin aw zid calayhi qaliilan, lama odhanin. Qaliilka marka laga hadlayo yaraynta kolkii saa loo galaba qaliil baa la daba dhigaya. Bilowgii suuraddana fiiri, qumi leyla, istaag baa la yidhi habeenka. Maxaa la daba dhigay? Ilaa qaliilan. Inta la reebaya mar walba waa maxay? Waa qaliil. Waxaa ku balaaqada qur-aankay ka mid tahayoo macnaha habeenkii inta aad tukato iyo inta aad jiifto, inta qiimaha leh waa intee? Mar walba waa intaad cibaadaysanayso. Laakiin mar walba ood hoos u sii dhacda waa maxay? Waa inta qiimaha aan lahayn. Inaguna 12-ka saaca habeenka ka warrama.
Nabigu muxuu ku tilmaamay mataqaanaa qofka noocaasa? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu salaam, qofka intuu habeenkii seexda aroortii soo toosa, qofkaa shaydaan baa dhagaha kaga kaajay. Seedigii Soomaalida aad bay seedigii aad uga xishootaa, soo maaha? Seedigii Cabdullahi bin Cumar baa la ammaanay aad. Kolkii loo ammaanay, Cabdullahi bin Cumar waa ninkii ugu darnaa, ogow, raacidda sunnada Nebi Maxamed la raacayo. Inta badan waxaaba la dhahaaba lama samayn karo madhabkiisa Cabdullahi bin Cumar, lama raaci karo, lianna xajka kolkii loo socdo tallaabadii uu nabigu meesha dhigay meesha inuu dhigu rabaa isagu. War soo kacaynu baxna dul may sug, waqtigii uu nabigu bixi jiray lama gaadhin. Kow, waxaa la yidhi waa nin fiican Cabdullaahi bin Cumar, laakiin xaaladiisu rasuulku ogyahay alayhi salaatu wasalaam. Hadduu salaatuleilka tukan lahaa nin fiican buu noqon lahaa buuri. Hadduu salaatuleilka tukan lahaa nin fiican buu noqon lahaa. Walidaalika u fiirsada qur-aankeenna haddaad aqridaan, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanaa sidiisaba dadka muslimiinta habeenkii soo jeeda, habeenkii bimacnaa cibaadaysa. Soo jeedku macno ma sameeyo, inaad iska soo jeeddo waa manhiyu canhu. Maxaa yeelay habeenka hurdaa loogu talagalay, wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, laakiin qabri looguma talagelin, qabri ma aha gurigu. Walidaalika saa darteed habeenkan aynu faraha ka qaadnay aynaan warba u haynin, Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ka soo baxday salaatuleylku ma waajib buu ku ahaa Nebi Maxamed mise kuma ahayn? Aayaddan markaad fiiriso, cilmul usuulkana aad fiiriso, isla markiiba waad ogaanaysaa wuxuu ahaa. Maxaa yeelay qaacidadu maxay ahayd? Alamru lilwujuub, amarku sidiisaba dee waajib buu ku tusiyaa, allahuma daliil kaloo ka leexinaya in la helo mooye. Hadalka si aan u soo gaabinno, hadallo badan baa ku jira oo Nebi Maxamed ma keligiiba salaatuleylku waajib ku ahaa, mise isaga iyo ambiyadii ka horreysay oo dhan buu waajib ku ahaa, mise Nebi Moxamed iyo asxaabtiisuu waajib ku ahaa bilowgii, mise ilaa hadda nebigu ilaa uu ka geeriyooda waajib buu ku ahaa? Hadalka ugu saxsan baan qaadanaynaa oo waa maxay? Bilowgii nabiga iyo asxaabtiisaba waajib buu ku ahaa, liannaha nebiga lagu waajibiyey, asxaabtiina way ku daydeen wayna dabaqeen, oo nabigu si u taagayba gomaduhu dildillaaceen, asxaabtiina way ku daydeen, bal way rafaadeen saxaabatu rasuulillaahi, aad bay u rafaadeen. Laba aayadood saxaabatu rasuulillaahi waxay isku dayeen dadaalkooda inta ugu dambaysa inay gaadhaan. Aayad waa aayadan, qum illeyla ilaa qaliilan. Aayadna waxaa weeye Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi. Labadabana Ilaahay markii dambe wuu ka fudaydiyey, laakiin aakhirkii waa la nasakhay, waa la fudaydiyey, bal waxaan dhihi karaa waa la fudaydiyey. Yaa laga fudaydiyey? Nabiga iyo asxaabtiisaba waa laga fudaydiyey. Haddana su'aal kalaa imaan, maxaa lagu fudaydiyey? Ma aayad kale oo nasakhday baa fudaydisay mise salaadaha waajibka? Labadaba waa la yidhi. Inagu keen maraynaa aayad baa lagu fudaydiyey oo lagu nasakhay, waana suuraddan dhexdeeday ku jirtaa, wayna inoo imaan doontaa, inoo imaan doontaa. Ma intaa unbaa suuraddan warkeedu iyo axkaamteedu? Maya. Laakiin waxaan idhi labadaa qodob waa inaad ogaato. Bilowgii hore waajib waa salaatuleylku, laakiin kadib waa la inaga fudaydiyey. Hadda ka warran marka waa sidee? Inuusan waajib ahayn hal daliil aan sheegno. Saxaabi baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi salaadaha waajibka igu ii sheeg, shan baa waajibku waa buhi habeenkiiyo maalintii, wax kale oo layga raba ma jiraa buuri. Maya buuri nabigu, inaad sunno la timaada mooye. Halkaa daliilaan soo qaadanaynaa. Kaasi wuxuu ku tusiyey salaatuleylku inuusan hadda waajib usan ahayn. Waa maxay marka hadda xukunkiisu? Waa sunne. Sunno weliba noocee ah weeye? Salaadaha waajibka marka laga tago shanta ah, salaada ugu qiimaha badan waa maxay? Waa salaatuleylka. Salaada ugu qiimaha badan waxaad ku garan bal Ilaahay si u ammaanayo baan suuraddan ku arki doonaa. Intaan kaga gudubno. Innaa annagu sanulqii waan ridaynaa calayka korkaaga qowlan hadaloo thaqiilan culus.
Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga waa la diyaariyey, soo ma ahayn? Qum illeyla ilaa qaliilan. Maxaa rasuulka loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa wax weyn baa nabiga lagu soo dejinaya, hadal aad u culus. Waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay. Culays intee leeg buu leeyahay? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Kalaamu rabb alcaalamiin baa lagu soo dejinaya. Waa culays. Culayskaasi waa maxay? Dhinac kasta waa u culays. Xisiyan xataa qur-aanku waa culays. Nabiga culays buu ku ahaa. Waxaad ku garan nabiga calayhi salaatu salaam isagoo saxaabi saa ugu tiirsan boodadiisa oo saa isu ag fadhiyaan ayaa nabiga waxii lagu soo dejiyey. Saxaabigu wuxuu uhi boodadu inay laba biixigu inuu iduulaan ka baqay buu uhi, kolkii qur-aanku uu bilowday kusoo dejintiisa nabiga calayhi salaatu salaam. Xisiyan soo ma jeedaan? Waxaa kaluu culays u ahaa nabiga calayhi salaatu salaam kolkii lagu soo dejiyey isaga oo qabow daran lagu jiro. Markii lagu soo dejiyo nabiga dhidid waaweyn oo rooba ah ayaa saa u tifqi jirta nabiga calayhi salatu salaam. Bal neefka uu saaran yahay ee gaadiidka ah ayaa culayskaa dareemi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku horta saasuu u cuslaa. Waa kow axkaamtiisa lagu soo dejinayo, waajibaadka adiga lagaa rabo, arrin adag weeyaan kitaabka qur-aanka. Markaa culayska intaa la eg buu leeyahay. Culayskiisaas qur-aanku uu leeyahay ma la koobi karaa? Waa maya. Hadal weyn baa lagugu soo dejinayaa ayuu Rabbi subxana wa taala, mucjizadii ugu weynayd oo la rabo ilaa qiyaamaha ayaa lagugu soo dejinaya. Axkaamtiisaa culus, wax kastaa culus, ammaanada ku saaran baa culus. Bal dhinac kasta u fiiri, dhinac kasta u fiiri. Iska daa ku dhaqankiisa, xataa qiraa'ada la aqrinayaba Ilahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka. Ina naashiyata leyli, habeenka bilowgiisa, cibaadada habeenkii la bilaabo, hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an xagga waafaqidda, wa aqwamu toosan qiilan xagga hadalka. Salaatuleylka maxaa la isu amray? Waxaa la isu amray salaatuleylka. Cibaadadu sideedaba waa saddex. Kolkaad cibaadaysanayso saddex nooc midun baa tahay: qalbigaaga iyo qowlkaaga labadaba inaad ka cibaadaysanayso oo iswaafaqsan yihiin, iyo qalbigaaga keliya inaad ka cibaadaysanayso oo laakiin qowlkaaga aadan af dhaqaajinaynin, iyo inaad qowlka keliya ka cibaadaysato oo carabka unbaad daldalaysaa laakiin maqano joogaa tahay. Saddexdaa weeye. Saddexdaasi waa saddex martabo oo kala sarreeya. Martabada ugu sarrayso oo tuu Ilaahay naga rabaa waa maxay? Waa inay islahaadaan qowlkaaga iyo qalbigaagu markaad cibaadaysanayso. Bilowga ugu horreeya salaad baad u istaagtay, yaad hor taagan tahay? Ilaahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kulli fiiri, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala. Ayib, cibaadada marka saasuu Ilaahay rabaayo, waa ta la aqbalo, waa ta ugu fiican inaad markaad cibaadaysanayso afkii inaad ka cibaadaysanayso ood qur-aankii aqriyayso ood rukuucdii aad muxuu ahay ducadeedii aqriyayso, sujuuddii aqriyayso, ood afka dhaqaajinayso, haddana qalbigaagii uu khushuucayo oo xaadir uu yahay. Waa kow. Ta labaadee soo raacday waxa weeye, shib baad iska tahay laakiin qalbigaad ka cibaadaysanaysaa. Waa cibaado, ma hadlaysid. Meel haddaad hadda istaagto oo tidhaahdo kor baad fiirisay cirka, markaasaad maskaxda waxaad iska tidhi subxaana Allah aladii khalaqa asamaawaati waalard. Cibaadaad ku jirtaa, waad fikiraysaa, Ilaahay baad subxaana wa tacaala baad dikrigiisa xasuusatay ood xusaysaa ood qalbiga ka xusaysaa. Waa cibaado, laakiin carabka ma dhaqaajinaysid. Tii hore haddaad weyday, tan samee. Ta ugu liidata waa maxay? Maqana jooge. Waa inaad afkana ka daldalmayso hee ood qur-aankii aqriyayso oo tukanayso, laakiin masaajidka aad fiirfiirinayso saacadihiisa iyo tiirarkiisa aad fiirfiirinayso. Ta ugu liidata weeyaan taasi. Saddexdaa midee dadku u badan yahaad u malaynaysaan? Nin baa waxaa laga sheegay show salaad intuu ku soo xidhay jamaaco ayaa wuxuu ihi baa la yidhi salaaddii ragcad baa dhiman. Maxaad ku garatay baa la yidhi. Show goordhu markii la isweydiiyey wuxuu yidhi baa la yidhi laba gaadhi baan lahaayo, Salaada markii lagu jiro labaan rari jiray, marka midun baan hadda raray, kii kalaa ii dhinnaa. Kolkan kii raray een dhammeeyey, kii kalaa anoon taabanin baa salaaddii asalaamu calaykum tidhi. Sidii bayna noqotay, bal ragcaddii baa dhinnayd. Marka inuu qofku joogo oo macnaha uu dee cibaadaysanayo oo cibaadadii aqrinayo, afka ka sheegayo, haddana qalbigiisa ayna u dhaadhacsanayn, waa arrin khatar ah wey. Waata Ilaahay uu ku eedeeyey munaafiqiinta qolada la yidhaahdo. Marka Ilaahay naasturo. Ina naashi'ata leyli, habeenka cibaadaysa. Nash'ada waxaa la dhahaa bilowga cibaadada habeenkii la bilaabo. Macnaha waxa weeye cibaadada bilaabata habeenkii, ilaan intaad soo kacday baad cibaado bilaabaysaaye. Hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an xagga waafaqidda sidii Ilaahay uu rabay, wa aqwamu toosan qiilan xagga hadalka. Cibaadada habeenkii la sameeyo ayaa waxay aad ugu fiican tahay oo suurtagal ah inay iswaafaqaan qowlkaagii iyo ficilkaagii. Aqwamu waa maxay? Waa cibaadadii macnaha qalbiga iyo qiilantii labadiiba inay iswaafaqaan, taasaa toosan. Maxaa yeelay maalinkii mashquulkaagaa badan, teleefon kuu soo dhaca, qof kula hadla, shaqo aad ku jirto. 12-ka maanta ah waa adiga dhaniba waxaa tahay hee shaqadaadii bad socota. Wax kale haddaad weydo, shimbirta jiriqda agtaada haysa ayaa ku mashquulinaysa. Laakiin habeenkii wax waliba waa dam. Habeenkii bal kor soo baxa, waxaad moodaysaa adduunka in la rogay, wax dhaqaaqaya male, waxba male, wax ku mashquulinaya ma jiro. Marka intaad soo kacda habeenkii odaayar gees qolkaaga ka mida aad istaagto inaad dhowr ragcadood ka tuurto, aroortii maxaad soo kici mataqaan? Wejiga oo ku dhalaalaya. Ama ma waxbay kuu dhimaysaa? Maya, farxad iyo quwad iyo xoog baad ka qaadaysaa. Ina laka waxa maxaa yeelay oo habeenkii lagu yidhi cibaadayso, ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho tawiilan oo dheer, nolosha inaad dabaalato. Nabiga waxaa la yidhi bal qaybta Ilaahay uu qaybinaya fiiri. Habeenkii nabiga maxaa la yidhi? Cibaadayso. Maxaa lagu amray habeenka intaasoo cibaado ah? Waxaa lagu amray noloshaadii iyo macaashkaagii maalintii o dhan baad dhex dabaalanaysaa. Kelmaddan waxaa laga keenay, u fiirso, ina laka fi nahaari sabxan baa la yidhi. Waa sabbaxa, asbaxa ma aha, waa sabbaxa. Sabaxa maxaa la yidhahdaa? Qofku markuu dabaalanhayo, qofku markuu dabaalanhayo ee uu lugaha dhaqaajinayo ee gacmaha dhaqaajinayo ee biyaha uu saa u dhexlalayo ayaa la yidhahdaa maxay? Dabaal, asabaaxa. Somadaan arag. Maalinkii waxaa lagu matelay qofku shaqada uu ku dhex jiray sidii qof garba biyo ah dhex dabaalan ama webi dhex dabaalanayo oo kaleeto. Bal u fiirso. Macnaha waxa weeye noloshaada maalintii oo dhan waxaad ku mashquulsan tahay waa noloshaadii adduunyaad saa u dhex dabaalanaysaa. Marka habeen iyo maalinba adduunyaha siinin. Maalintii haddii macaash lagaaga dhigood soo dabaalatay, dee habeenkiina maxaa lagaa rabaa? Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma waxaa meeshan laga qaadanayaa maalinkii oo dhan adduunye ku jir miyaa laga qaadan? Maya. Maxaa dhacay? Waa ka wadkur waxaad xustaa isma rabbika, Rabbiga xuskiisa, watabatal u go ilayhi xaggiisa tabtiilan go'id. Waxaa la daba dhigay maalinkii xitaa maalintii oo dhan adduunyaha siinan iyo nolosheeda, balle waxaad ku dartaa xataa inaad Ilahay xusto subxaana wa tacaala. Mar walba waa inaad Ilahay xusto. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim. Saasaa laga rabaa qofka muslimka ah. Kow, Ilaahayna u go'go'itaan, watabatal ilayhi tabtiilan. Luqadda carabiga marka la fiiriyo sarfiga ama luqadda naxwada kolkii la fiiriyo, masderku kolkii la soo celiyo laba waa mid: inuu lafdigiisa adkeeyo ama inuu caamilkiisa adkeeyo. Masderkii oo sidiisa in la soo celiyo, masderkii kelmaddan laga bineeyey ama isagoo la macniyaha laakiin kelmad kaleeta laga bineeyey in la soo celiyo. Kan maxaa la sameeyey? Ilahay wuxuu uhi watabatal ilayhi tabtiilan. Lama odhanin, asalku waxay ahayd watabatal ilayhi tabatulan, tabatala tabatulan buu ahaa.
Waxay markaa noqon lahayd gu'itaan kulliyan aad u go'day. Lamana rabo de qofka muslimka waxaa la rabaa habeenkiina cibaadayso, maalinkiina shaqayso. Laakiin maxaa la yidhi? Go'itaan adigu aad go'day, tabtiilan go'id oho oo go'id uun, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala u go'oo rasuul Ilaahay u doortay baa tahay. Adduunyadan iyo macno la'aanteeda iskaga baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala u go'. Waa aya marka qofka Ilaahay u go'ay? Qofka mu'minka ah markaad fiiriso sidiisaba waxaa la rabaa inuu aayaddan fuliyo, watabatal ilayhi tabtiilan, waa inuu Ilaahay u go'o. Maxaa yeelay wax walba waa inaad tidhaahdo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Yaad u go'day marka? Ilaahay. Ilaahay miyuu shaygan jecel yahay mise uu neceb yahay? Yaad u go'day marka? Ilaahay. Ilaahay muxuu raalli ka yahay, muxuuse ka cadhoodaa? Noloshaadoo dhan ila waa saa sooma. Waa inuu qofka muslimkii noqdo Ilaahay mid u go'an. Maxaa yeelay waxa ambiyada Ilaahay la amray, mu'miniintana waa la amray. Wadkur waxaad xustaa isma rabbika, Rabbiga magiciisa, watabatal u go ilayhi xaggiisa tabtiilan go'itaan. Ilaahay gaar u noqo, khaalis u noqo. Rabbulmashriqi huwa isagu rabbulmashriqi, cadceed ka soo bax rabbigeed weeye, waalmaqribi iyo cadceedu dhac rabbigeed. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Fattakhiduu ka yeelo haddaba wakiilan mid la tala saarto. Allah subxaana wa tacaala ilan Ilaahay u go' baa la yidhi, soo maaha? Ilaahay baa la tilmaamayaa quwadiisa iyo awooddiisa. Waxaa la yidhi Ilaahay rabbulmashriqi waalmaqribi, waa adduunyadan oo dhan rabbigeed. Waxaa lagu yihi waa meesha gabaludhaca iyo waa beriga. Waa berina isagaa iskale, gabaludhacana isagaa le. Adduunyadii oo dhanna waa maxay? Waa gabalka meeshuu ka uu muxuu ahay u dhaco iyo qoraxdu meesha ka soo baxdo inta u dhaxaysa. Ma adduunyo kalaa jirta? Isagaa iskale. Ilaahayna wakiil ka dhigo oo macnaha awoodda intaa la eg Ilaaha leh ee caalamka intaa la eg xukuma, oo rabbi kale uusan jirin oo maamulo, oo rabbi kale oo la caabudo oo xaqi uusan jirin, Ilaaha talada saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xaaladaada kuu qurxinaya, kuu kabkabaya, kuu oofinaya, kuu wanaajinaya. Ilan waxaa la yidhi watabatal ilayhi, go' baa la yidhi, soo maa? Ilan adduunyadii waad ka soo go'day, yaa ku xaalkaagii kuu wanaajinaya? Ilaaha awooddaa leh subxaanahu wa tacaala. Baraarujin yar. Aayaddan Ilaahay wuxuu yihi rabu lmashriqi waalmaqribi, waa mufrad, meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo. Aayad kaleetana Ilaahay wuxuu leeyahay rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni, saan soo maray, labada gabaludhac iyo labada cadceed ka soo baxa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay rabu lmashaariqi waalmaghaaribi, waa meelaha wax ka soo baxo iyo meelaha wax u dhaco. Mufradna way ku timid kelimadani, tatniyana way ku timid, jamcna way ku timid. Waxa laga hadlayana waa maxay uun? Waa gabal dhacay iyo waa berigiis. Qur-aanka Ilaahayna isma khilaafo. Sidee lagu jamcinayaa saddexdan aayadood? Waxaa lagu jamcinayaa saddexduba waa isku mid, mid waliba waxay ka hadlaysoba, laakiin nooca aayaddan hadda waxaa la yidhi rabu lmashriqi waalmagribi, waa jinsiga, jinsiga weeye waxa laga hadlayo. Mashriq meesha wax uu ka soo baxo, nooca jinsiga wax ka soo baxo dhan yaa rabbi u ah? Ilaahay. Jinsiga gabaludhacan ayaa rabbi u ah? Ilaahay. Kolka la leeyahay sida Raxmaan soo maahayn, rabulmashriqayni soo maahayn, soo suuratu Raxmaan maahayn, labada ugu waaweyn baa la cabirayaa markaa, oo waa maxay? Waa dayaxa iyo qoraxda. Kolka la leeyahay rabulmashaariqi walmaghaaribina waa maxay? Waa wax walba oo xaggan ka soo baxa iyo wax walba oo xaggan u dhaca. Rabulmashriqayni walmaqribayn markaynu ka soo hadlaynay wax badan baynu ka hadalnay oo mashaariqdan maxaa laga wadaa? Ma falagaa laga wadaa? Kolka la jamcinayo imise meelood weeye waxa wax ka soo baxay? Soo ma garan? 360 habeen soo garan maysaan? Hawl weyn baa meeshaa ku jirta, hawl weyn baa meeshaa ku jirta. Walidaalika saa darteed maadaama habeen iyo maalin hadda laga soo hadlay, labadii un baa la cabiray. Ilaan waxaa la yidhi habeenkiina tuka, maalintiina waxaa la yidhi hee shaqayso. Laakiin waxaa la yidhi labadiiba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Idan waa waqtigaago dhan Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ah xaqiiqadu waxa weeye waxaa laga rabaa noloshiisa oo dhan inuu Ilaahay siiyo. Xataa markaad shaqaysanaysa lagu leeyahay waad shaqaysanaysaa, xafiiskaaga markaad gasho eed fadhiisato, Aayar ku bilow bismi illaah. Risqigaaga xalaashaa baad la soo baxaysaa, soo ma? Waa cibaado. Haddaad sii socoto, masaajid baad u socoto. Haddaad ka sii socoto, ilmahaaga inaad wax soo tartay iyo shaqadaadii waa cibaado. Noloshaadoo dhan Ilaahay un subxaana wa tacaala u yeel, kulli noloshaadoo dhan cibaaday noqonaysaa dhammaanteed. Ayib, wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin, oo wahjurhum ka tag, hajran tagitaan, jamiilan oo wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala nabigiisu wuxuu amrayaa, maadaama xil weyn la saaray oo la yidhi Qur'aan culus baa lagugu soo dejiyey, laa shaka inuu cadow yeelanayo, laa shaka in la dhibayo, laa shaka in rasuulka af iyo adin labadaba laga dhibayo. Qaabkeebuu ula dhaqmi lahaa oo ummadda nabigu qaabkeebuu macnaha ula dhilgaraynaya kolkii la dhibo? Dacwadan miyuu joojinayaa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay kuu leeyihiin ku sabir. Waa sunna ilaahiya oo la yaqaanay, sunna ilaahiya oo la yaqiinay. Soo garan maysaa nabigeenna kolkii lagu soo dejiyey iqra, inkii taariikhihii hore iyo diimihii hore wax ka yaqiinay, nabiga markii loo keenay uu saa u fiiriyey, muxuu yidhi? Khayr wadihii baa tahay, laakiin hal baan kuu sheegayaa, waxaad la timid qof la yimid ma jiro ilaa waa lala collaytamaa, waana la eriyaa buuri weliba. Soo garan maysaan xadiidkii icraabkiisu xitaa dhibka badna awa mukhrijiya? Nabiga marka waxaa la leeyahay sabir waxa ay ku leeyihiin dadka, seed ula dhaqmaad, seed ula dhaqantaa, dan ha ka gelin, wahjurhum hajran jamiila. Waxay yidhaahdeen culimmadu, qaabka addoommada loola dhaqmo oo dhan xuquuqdeeda aayaddanaba lagu sheegayba labadan lafdi, wahjurhum wasbir calaa maa yaquuluun waa qaaciido, wahjurhum hajran jamiilana waa qaacidadii labaad. Waa maxay? Laba midun weeye: dadka inaad la dhaqmayso ood ku dhex jirto iyo inaad ka go'do ood bannaan ka marto. Labadaa waa midun. Horta wax kale ku suuroobi karaa miyuu jiraa? May. Labadaba waxbaa lagaa rabaa. Haddaad dadka rabta inaad ku dhex jirto, maxaa lagaa rabaa? Wasbir calaa maa yaquuluun. Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagu xamanayaa, waa lagu tuhmahayaa, weligaa dhibaato ka bixi maysid, danna ha ka gelin, danna ha ka gelin. Laakiin haddaad tidhaahdo dadkana waan ku dhex jirayaa oo sabrina maayo, waa isdilaysaan habeenii maalin. Adna waxaad ku tala gashaa un qub iyo qac budhun inaad wadato, waa kow soo maa? Haddaadan taa awoodi karin, maxaa lagaa rabaa? Inaad tidhahdana waan iskaga dhex baxayaaba dadkan. Haddaad taa samayso, toos u bax, wahjurhum hajran jamiilan, ka tag, diba ugu laabanin. Laakiin labadaa wax u dhexeeya ma jiro, beerka jecli, xaydha jecli wax la yidhahda ma jiro. Labadaa yaa fadli badan marka? Inaad dadka ku dhex jirto iyo inaad dadka ka go'do, yaa fadli badan? Dadka inaad ku dhex jirto. Labadaa waxaa fadli badan qofka dadka ku dhex jira ee dhibaatadooda ku sabraya. Lama hela kaasoo kale. Hayin iska dhig adigu, hayin iska dhig. Kow, wasbir waxaad ku sabirtaa calaa maa yaquuluuna, waxay kuu leeyihiin, wahjurhum ka hijro, hajran hijro oo jamiila wanaagsan. Sabir baa laga wadaa nabiga calayhi salatu salaam, oo sabirkaa weliba mid go'an ha noqdo, dambi ha ka gelin. Aba nabigeennu ma fuliye calayhi salatu salaam? Inuu fuliye waxaad ku garan, nafta markii loo keeno ayaa wuxuu odhan jiray: Ilaahu ambiyadii igu horreysay u naxariiso, maxaa yeelay inta la dhibay ka badan baa la dhibay. Waxaan lagu samay nabiga male calayhi salaatu salaam. Xataa dhibaatada rasuulka lagu hayo waxaad garanaysaa, xataa dadka muslimiinta ah rasuulka calayhi salatu salaam, ilaan ummaddan oo dhan rasuulku nabi u ahaa oo nooc walba isugu dhex jirta, ka baadiyaha ka imaanaya halkaan soo istaago, rasuulku asxaabta la hadlay odhanaya: ayna ibna Cabdillaah? Nabiga calayhi salatu salaam isla markiiba loo odhanayo, uusan nabigu dan ka geli jirin oo odhan jira: waaka, maxaad doonaysa? Marka asxaabtu ay yaabto oo odhan jireen: waaka, maxaad doonaysa nabiga calayhi salatu salaam? Waa qaacido weyn oo marka la rabo qofka muslimkii inuu dabaqo, wasbir calaa maa yaquuluun. Laakiin haddaad u fiirsato addoommadu waxay leeyihiin, lagama yaaban inaad ku dhex jirto. Dulqaad muuji, waajurhum hajran jamiila. Wadarnii, isaga kaana tag, aniga iyo waalmukadibiina, kuway beeninaya ee ulinacmati, nicmada u saaxiibkaa, wamahilhum u koro oo u kaadi, qaliilan in yar. Waxaa nabiga loo sheegayaa qof Ilaahay lagu daayey, wax weyn baa lagu daayey. Waa kii la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala rabu lmashriqi walmaqribi, soo ma?
Aniga iyo iyaga isu kaayada. Adu sabir, risaaladiiyo dacwadan lagu soo dhiibay, dhibaatada kolka lagu dhibo oo dhib laguu geysto ha ka nidjabin, ha joojinin, iska sabir adigu. Dayaa tallaabo ka qaadaya marka qoladan? Anaa ka qaadayo, Ilahi ilahi subxana wa taala. Isu kaaya kaadi. Goorma u kaadi adigu, u kaadi adigu. Waa arrintaa la raba inuu qofka muslimka ogaado. Adduunyadan Ilaahay baa le, Ilaahay baa maamulo, waa la isku imtixaamayaa. Cadowgaagii baad arkaysaa oo ku dhibayo oo kugu istaagayo, oo aad mararka barhkood qofkan iimaankiisa uu daciifka uu shakinayo is odhanaya maxaa jira. U kaadi, nabigeennii baa la leeyahay sukaay kaadi. Macnaha waxaa weeye, Ilaahay kolkuu daalimka horta u kaadiyaa, laakiin markuu qabta ma sii daayo. Ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadarnii, saga kaaya tag aniga iyo walmukadibiina kuway beeninaya ee ulinacmati, nicmada oo saaxiibkaa, wamahilhum koro qaliilan in yar, u kaadi in yar. Abaalgudkaas abba waa xaggee? Ma adduunyada? Maya, waa aakhiro waxa laga hadlayo. Maxaa yeelay ina ladaynaa, agtanada waxaa ahaaday ankaalan xidhxidh, wax wax lagu xidhxidho, iyo wa jaxiiman naar, wax wax lagu gubo, iyo wa tacaaman cunto oo sidee ah, taasoo daa gusatin hunguri go' u saaxiiba, xagasho, margasho. Af Soomaaliya waxaa ugu dhow margasho. Wamahilhum waxaa la yidhi iyo wacadaaban cadaab dheh, cadaabkaasoo aliiman aad u daran. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaan qoladii waa kii la yidhi aniga iyaga sukaaya kaadi, soo ma? Isla markii waxa la dhaaba kuwan see loo gelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliiman. Afar weeye, afar. Ilaahay wuxuu leeyahay agtanada waxaa ahaaday xidhxidh. Nakaalka waxaa la yidhaahdaa waa waxa wax lagu xidhxidho, silsilad ha dhihin, xadhig ha dhihin, dharkoodii ha dhihin, boqolaal waxbaa lagu xidhxidhaya. Weliba waxaan gaadhi doonaa silsiladaha suurad aad u caddaynaysa, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan oo kaleeto. Silsiladahaasaa lagu xidhxidhaya. Wax wax lagu xidhxidho ayaa agtanada ahaaday kow, wax wax lagu gubana agtanadu ahaaday. Jaxiimo waxaa la yidhahdaa, jaxiimadu bimacnaa waxaa weeyaan kogid oo kaleeto. Qofka markii lagu tuuro waxa macnaha shiilaya ee koginhaya ee baabi'inhaya. Jaxiima agtanadaaba Rabbi subxana wa tacala wax wax lagu gubo waa naar kow. Cuntaa agtanada ah, cuntaa weliba la siinayaa. Abba waa maxay cuntadaasi? Cuntadaasoo daa gusatin hunguri goyn u saaxiiba. Gusniga asalkiisa maxaa la yidhahdaa? Laanta geedka soo taagan. Cuntada la siinahayo afka markuu geliyo dhuuntaa go'aysa, dhuuntuu istaagayaa, mana liqi karo, dibna uga soo bixi maayo. Abo geedkaa weligeen miyaynu soo marray? Haa, ma xasuusataan geedkaa? Ma xasuusataan? Waa geedkii zaquumka la odhan jiray, naarta salkeeda ka baxaya weeye. Suurat linsaanna, suurat lghaashiyana waan ku gaadhi doonaa isagoo laleeyahay sidan oo kaleeto, kuna cayili maayo, gaajana waxba uga tari maayo, geerina ma aha nol. Geedkaas wuxuu gaadhsiin geerina ma aha, nololla ma aha, keligii baa ku filanba macnaha geedkaas. Subxaan Allah. Waad aragteen cuntada wax yar hadduu kuu raaco, in yar oo saxari hadday kuu raacdo, waad silcaysaa adiga dhani. Laan maxaad u malaynaysaa qabayaraha haddii afka lagu geliyo? Qabayarada ma taqaanaan? Iyo qamaamida iyo geedka la yidhaahdo ma taqaanaan? Ama tiintiinka, tiinkaad aad u taqaan, reer magaalku tiinka yaqaanaan. Laan tiina maxaad u malayn haddii afka lagu dhex dhigo? Subxaan Allah. Ninka marka waxaasi u dambeeyo, adu maxaad ku samayn kartaaba? Waxba kuma samayn kartid, laakiin Ilaahay ciqaabtiisa subxaana wa tacala ayaa daran. Waxaa la yaab le, laakiin cadaabka noocaa ah gaalada keligoodii geli maayaan, muslimiintu yeena ku waarinba eh, laakiin dad badan muslimiina baa gelaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan buu Ilahay subxana wa tacaala u leeyahay. Ina ladaynaa agtanada waxaa ahaaday ankaalan xidhxidh iyo wajaxiiman cadaab wa tacaaman iyo cunto oo daa gusatin margasho u saaxiiba. Waan ku margadayba de anugu Soomaaliga aan kolle ku koray margashaa la yidhahda. Margasho ma taqaanaan? Shayga markaa intaad liqis tidhaahdo uu meesha ku istaago maxaa la yidhahdaa? Margasho. Wa cadaaban cadaab aliiman daran. Waxaad u taqaanaa adigu wakaa hunguriga macnaha ma maraya wey, hunguriguu istaagaya, hunguri jabin bay ma yidhahdaan maqaarkood. Goormuu cadaabkaasi dhacayaa? Yowma maalin buu dhacayaa.
Hee, tarjufu ay gilgilanaysa alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihi. Wa kaanat iljibaalu buura ay ahaanayaan kathiiban sidii tamuux oo kaleeto, quruurax mahiilan oo la shubayo oo kale. Cadaabkaasi goormuu dhacayaa? Cadaabka waxaa la caddeeyey adduunka maa markuu dhacayo, waa aakhiro. Waa maalinka cadaabkaasi wuxuu dhacayaa dhulkaa gilgilanhaya. Dhulka inuu gilgilanhayo in badanna waynu soo marray, waana gaadhi doonaa. Idaa waqacat ilwaaqica iyo idaa zulzilat ilardu zilzaalaha iyo ida asamaau nshaqad iyo ida shamsu kuwirad iyo macnaha kulli waxay sheegayaan aayaadkaasoo dhan cirka iyo dhulka iyo nidaamkan inuu isbedeli doono. Yowma tamuuru asamaau mawran wa tasiiru aljibaalu sayra. Dhulka gilgilidda la gilgilaya iyo buuraha sidaynu soo marray iyagaa la isku garaacaya, waxaa la isku jejebinayaa buurtii iyo dhulkiibaa bash la isku siinayaa. Kadib maxay noqonayaan? Dhagaxyihii saa u adkaa iyo dhulkii noocaa ahaa ayaa wuxuu noqonayaa kathiiban mahiilan. Kathiibka maxaa la yidhahdaa? Bacaadka. Mahiilanna waa maxay? Kolka la shubayo. Guryaha samayn arag markii la dhisayo camuudda yar ee shamiitada lagu daro, maxaa la yidhahdaa? Sibidhka lagu daro niis miya? Niiska ma taqaanaan? Ha, niis soo maa? Ha, wakaas waa camuudda yar yar weeye ee quruuraxa. Inagu de kulliga waynu naqaanaa. Buurihii intaad aragtay la ekaa iyo dhagaxyaankii iyo wixii geed ku yiilay iyo wixii oo dhan baa waxay noqonayaan sida niiskaa la shubayo oo kaleeto ayuu noqonayaa. Saasuu Ilahay leeyahay. Bal awoodda Ilaahay day subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, tarjufu alardu dhulku uu gilgilanayay iyo waljibaalu buurihii, wa kaanat iljibaalu buurihii ahaanayaan kathiiban sida niis oo kaleeto mahiilan oo la shubayo, camuud oo kale. Camuuddaad mooddaa inay ka yare macaansan tahay. Inaa annaga arsalnaa ku dirnay, arsalnaa diray ilaykum xaggiina rasuulan rasuul, rasuulkaasoo shaahidan markhaati ah calaykum korkiina, kamaa arsalnaa saan u diray ilaa fircoona fircoon saan ugu diray rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay halkan wixii ka bilowda waxaa horta lagaga hadlaya oo loo hanjabayaa qoladii Quraysh la odhan jiray ee rasuulka loo diray. Waddada ay hayaani waddadii Fircoon inay tahay baa loo sheegayaa. Nin walboo xaqa beeniyana waddadu hayo waa waddadii Fircoon, wuxuuna la kulmayaa wixii uu Fircoon la kulmay. Waxaana la leeyahay waddadaad haysaan waddadii Fircoon, waxaad la kulmaysaan waddaduu Fircoon la kulmay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala horta rasuul baan idiin soo diray markhaati idinku ah, waa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Nabi Maxamed ummadda uu ku markhaati kacayaa. Tilmaamaha rasuulkeennu uu leeyahay baybana ka mid tahay shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, inuu gaadhsiiyey oo ilaan ummaddii kolkii cadaabka lagu guro waxaa la odhan warsow rasuulla idinma soo dirin, miyuusan mid idiin digaay uusan idiin iman? Way beeninayaan ummaddu. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Kaa uu ku markhaati kacaya rasuulku inuu wax walba gaaray. Saa darteed buu nabigeennu hadalladii ugu dambeeyey adduunka markuu ka tegay wuxuu odhan jiray allahuma hal ballaqtu. Kow, waxaanu sidaa oo kale horay u dirnay rasuulkanaan idin dirnay wuxuu la mid yahay Fircoon ninkii loo odhan jiray rasuulkii loo diray. Kow, facasaa fircawnu rasuul, Fircoon ninkii loo odhan jiray rasuulkii wuu caasiyey, rasuulkii loo diray wuu caasiyey. Idinkuna rasuul baan idin dirnay, rasuulkiina waad caasideen. Bal fiiri siduu hadalkiisu leeyahay, meesha hadalku u dhacayo ogow hanjabaadu. Haye, facasaa wuu caasiyey fircawnu ninkii Fircoon la odhan jiray alrasuula rasuulkii buu caasiyey. Faakhadnaahu waan qabannay haddaba akhdan qabasho oo wabiilan daran adag. Ninkii Fircoon ahaa ee rasuulka intaan u diray diiday, qabasho adag baan qabannay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Sidee loo qabtay? Horey baynu soo marray. Baddaa loo kala jeexay, baddaa lagu halaagay min awalihim ilaa aakhirihim, halkaasuu Ilaahay ku daboolay subxaana wa tacaala. Marka waxba qisada Fircoon iyo qaabkii loo rogay aba waa imise mar lamama tirin karaba.
Innaa annaga arsalnaa diray ilaykum xaggiinna rasuulan rasuuloo shaahidan markhaati kuwa calaykum korkiinna, kamaa arsalnaa saan u dirnay ilaa Fircawna rasuulan aan ugu dirno, facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula rasuulkii, fa akhadnaahu waan qabannay akhdan qabasho oo wabiilan daran ayaan qabannay. Fakayfa sidee buu ahaanaya xaalku? Fakayfa sideebaad tattaquuna u baqaysaan in kafartum haddaad gaalowdaan yowman maalin oo yajcalu ka yeelaya alwildaana ilmihii yaraa shiiban ciro ka yeelaya, asamaa'u cirkiina munfatirun mid la dildillaacay uu yahay bihi isaga. Kaana wuxuu ahaaday wacdu Ilaahay yaboohiisu mafcuulan mid la samaynhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay fakayfa tattaquun, ilaa waxaa la yidhi rasuul baan idiin soo diray waad caasideen baa halkaa ku jira. Hortiin baanu u diray Fircoon rasuul wuu caasiyey. Waddadaa idun haysaan waa waddadii Fircoon uu qaaday. Fircoonna waxaanu qabannay qabasho adag. Ee hadduu xaalkiinu saa yahay ood rasuulkii la idiin soo diray aad diideen, weliba waxaa halkaa ku jira rasuulkii loo diray Fircoon iyo rasuulka la inoo diray innaga yaa fadli badan labada rasuul? Rasuulka iyaga loo diray baa fadli badan, waa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, waa rasuulkeennii. Haddaba haddii kolkuu Fircoon ku gacan saydhay la rogay, sidii baa idinkana laydin rogahayaa. Kow, kolkii laydin rogana waa laydin soo bixinayaa. Labo, maalin baana imaan doona, waa maalinkii hadda la iscadaabaye een soo marnay. Sideed haddaba Ilaahay uga baqaysaan haddaad gaalowdaan? Soo ma ogdin inay idiin soo socoto maalin dhibaato wuxuu ka qabo ilmaha yari uu la ciroobahayo? Yowman yajcalu lwildaana shiiban. Cirada labaa keenta, da'duna way keentaa, duruuftuna way keentaa. Da'duna way keentaa, waa waxa keena asalkaa waaba da'de, wax la huba iyadaaba jirta. Duruuftuna way keentaayo horta hadday da'i kugu sinta qasab horta waad ciroobaysaa. Duruuftuna way keentaayoo qofkii isaga oo yar hadday dhibaatadu ka badato horuu ka ciroobay. Markaase waxaa la yidhahdaa wuu cimri degdegay, soo ma? Maalinkaa hawlka taagan iyo dhibaatada taagan ilmaha yar baa ciroobaya. Ma tilmaanta oo keliya buu qiyaamu leemay, laakiin tilmaanta hadda lagu tilmaamaya baa kaa. Laakiin waa goorma markaasi abo waqtigan uu ilmaha yari ciroobaya? Waxa weeye siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu salaam, khalaa'iqda markii meel la isugu keeno yaa dhalay kulli ma taqaanaa? Aadan baa dhalay. Aadan baa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa Aadanow, ciyaalkaaga ka soo saar qaybtii naarta. Wuxuu odhanaya imisaan ka soo saaraa, tirada ii sheega. Waxaa la odhan kun kun baa loo istaajinayaa, ogow ya, kunkii walba 999 ka soo saar. Maxaa hadhay? Hal. Markaasuu ciroobayaa buu ihi nabigu calayhi salaatu salaam ilmihii yaraa, liannaha waxaa la yidhi kunkaasaad taaganteed ku dhex jirtaa, waxaad maqlaysay 999 baa laga soo saaraya. Waayo marka dee halkaasi halkaa markuu nabigu maray asxaabtii bay afka gacanta saareen. Waxay leedahay rasuulka Ilaahay ow, kaasi waa kee? Hal u kaadiyey buuri nabigu, qalbigu u dejiyey. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam, waxaan rajaynayaa 99% inay ayay yihiin Juujiyo iyo Wamaajuuj qoladii la odhan jiray. Halkaa maxaa ka soo baxday? Juuj iyo Wamaajuuj yaa dhalay? Nabi Aadan baa dhalay. Waanaad la socoto. Ayib, markaa weeye buuri marka uu ilmaha yari ciroobahayo dhibaatada maalinkaa taagan. Ma intaa keliya baa? Maya. Hawlka maalintaa dhacayana assamaau munfatirun, cirkiina uu dildilaacaya. Suuraddan baaban magaca ku gaadhi doonaa, ida samaaun fatarat. Arrinkaasi ma dhacaya mise ma dhacayo? Qasab waa kii dhaca. Maxaa yeelay kaana wacduhu mafcuulan, in Allaha laa yukhlifu miicaad. Waa ballanuu Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala, laakiin goormuu imaanayaa? Waa kii yimaada un. Fakayfa sideebaa tattaquuna u baqaysaan in kafartum haddaad gaalowdaan yowman maalin, maalinkaasuu yajcalu ka yeelaya alwildaana ilmihii yaraa shiiban ciro, asamaau samadiina cirkiina, cirkii af Soomaali saa mudakar uga dhiga, cirkiina munfatirun mid la dildilaacaya uu yahay bihi isaga. Kaana wuxuu ahaaday wacdu Ilaahay yaboohiisu mafcuulan mid la samaynayo. Halkan waxaa ka soo baxay arrin muhiima. Ilaahay waxa lagaga baqo waa maxay? Waa iimaanka. Qof aan iimaan lahayn Ilaah miyuu ka baqaa subxaana wa tacaala? Weligii kama baqi karo.
Qolyo waxaa jira aaminsan oo hadda weliba aada u soo badanaya oo xoogaysanaya oo aqoon-yahan badan ay ku jiraan, muslimiin sheeganaya, oo aaminsan waddo kasta oo Ilaahay lagaga baqo jannada waa lagu geli karaa. Waxaa ka dhalay yahuudigu jannada uu geli karaa, nasraaniguna jannada uu geli karaa, muslimkuna uu geli karaa. Keliya maxaa lagaa rabaa? Uun inaad samayso uun wax fiican, sidaa ku dhiman jannaduna aad gelaysaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Fakayfa tattaquuna in kafartum, haddaad gaalowdaan. Mahmaa uu qofku gaal yahay, isagiya jannadu way kala dhaqaaqeen. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Arrintaas marka waa arrin khatar ah. Hal waddo unbaa Ilaahay loo maraa. Soomaada maqli jirin waddooyin badan baa Ilahay ku gaadhsiiya, waxba kama jiro. Hal waddo unbaa Ilahay ku gaadhsiiya subxaana wa tacaala. Ina hada siraatii weeye bas, wadda labaadii ma jirto. Ina haadihi tani tuma suuraddani tadkiratun waana weeye, qur-aanka o dhanna waa waano. Ee faman shaaa qofkii doona ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan wadda u maro. Hadalkii waa la soo gebagabay, xilka o dhan adaa lagu saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay suuraddani waa waano. Waano ma tahay mise waano ma aha? Waa waano weyn. Kow, haddaba maadaama waanadii la idiin sheegay oo la idiin dhameeyey, qofkii raba haddaba waddo uu Ilaahay u maro hadda meel ha dhigto oo ha shaqaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ha ka baqo inta uu jaaniskaas. Macnaha waxa weeye wax walba adiga gacantaada la geliyey, mas-uuliyadduna adigay ku saaran tahay, xaqii iyo baadilkiina waa laguu kala caddeeyey. Adu marka waddadii aad rabto qaad, waddadii adugu aad rabto qaad. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan. Laakiin aaya adiga miyaa go'aanka kulligii iskale? Maya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu ayaa dabar ku ah. Qur-aanka in la isku dabro waa shay muhiima. Ina haadihi tani tadkiratun waana weeye. Faman qofkii shaaa doona ittakhada wuxuu ka yeelan lahaa wuxuu ka yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa intii ka ah sabiilan waddo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.